Maryama Daahir Maxamed iyo Faaduma Yaasiin Salaad oo ka mid ah ardayda kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Jaziira ayaa kareemkan oo loogu talagalay tinta waxay ka sameeyeen dhirta dabiiciga ah iyo dhuuxa geela. Sida ay sheegeenna waxay ku bixiyeen juhdi badan, waxayna ku qaadatay in ka badan 5 bilood. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigay kareemkan cusub oo ardayda soo saartay ay sheegeen in aysan wax kiimika ah ku jirin ayaa waxaa ka qayb galay maamulka Jaamacadda Jaziira, waalidiin iyo qaar ka mid ah gabdhaha wax ka bartay iskuullada gobolka Banaadir oo arrintan ay dhiirigelin u tahay si ay qayb uga noqdaan wax soo saarka dalka. Maxamed Dhayib Sheekh Abuubakar, hormuudka kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Jaziira, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu horseedi doono soo saarka kareemkan.
Gabar beer baratay waa barwaaqo qaran. Marka gabdhaha aad ayaan u dhiirigelinaynaa iyo guud ahaan ardaydaba. Marka kareemkan wuxuu na tusinayaa in Soomaaliya oo dal burbursan ahaa muddo dheer in ay ardayda isku dayeen hal abuurkood inay sameeyeen waxyaabo ka badanna inay sameyn karaan mustaqbalka. Taas Jaamacadda Jaziira waxay horseed u tahay kuliyaddeeda beeraha iyo xanaanada xoolaha in ay dhiirigeliso ardayda.
Maryama Daahir Maxamed iyo Faaduma Yaasiin Salaad oo ah labada arday ee samaysay kareemkan ayaa sharaxay faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxa ku kalifay inay sameeyaan.
Saliidan oo ka samaysan geedaha dabiiciga ah iyo dhuuxa ka samaysan inaan soo saarno oo tinta faa'iido badan u lahaa. Waxaa ka mid ah tinta inay smooth ka dhigayso kaleeto oo tintii ka dhigayso tin taabashadeeda, maasha Allah, oo u babagayso. Sidoo kale dad badan oo timaha googo ka cabanayeen markaas siinay, waxay noo sheegay googa inuu ka dhammaaday.
Waxaa dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, horay u socda, waxyaaba maskaxdiina ka guuxaayo soo bandhiga. Wadanka anakoo noo baahan yahay maanta dhalinyarada, wadan walba dhalinyaradiisa dhisaa la dhahay. So maxaa hadda anaka wadamadeena shaqa, Soomaaliya shaqo badan ma lahan, shaqo waa abuuran karnaa.
Agaasimaha waaxda horumarinta ganacsiga beeraha ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Suuda Mire Cismaan, ayaa ardayda ku dhiirigelisay inay qayb weyn ka qaataan wax soo saarka dalka.
Inay iyaga ishormariyaan keliya uma soo saarin productigan, waxay qayb ka qaateen horumarka waddanka uu higsanayo. Waxayna maaragtay aan u sheegayaa inay qayb ka yihiin dadka aan la tartamayna adduunka, dadka aan rabnay inay maaragtay naga giijiyaan ee iyagana maxaa la dhahay garabka dowladda ay soo istaagaan.
Cabdinaasir Warsame Maxamed oo ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Jasiira oo bandhiga soo xiray ayaa ardayda ugu baaqay in aqoonta ay barteen ay ficil ahaan u bedelaan si ay dalka iyo dadka uga faa'iideeyaan.
In aqoontii ardadu ay barteen ay u bedeli karaan ficil waa wax aad iyo aad maarata loogu farxo. Dowr hore waxaa naloo keenay jam ama waxa loo yaqaano jamka, waa taqaanaan kolley, waxyaabaha cuntada la marsado, rootiga iyo canjeelada la marsado, oo aad u macaan badan oon aad ula yaabnay oo ay sameeyeen ardada beeraha. Sidaas oo kale qaybtii ka horreysay qaybtan, qaybtanna waa qaybtii labaad. Waxyaabahan waxaa loogu talagalay beautification ama in jirka lagu qurxiyo. Siday sheegeen ardada soo diyaarisay, waa natural waay. Natural haddii la yidhahdo macnaheedu waxa waaye yacni wax chemicals ah oo jirka dhaawacay kuma jiraan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.